أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii fadli safi, fii bayaani fadli safi, safkii fadligiisa caddayntiisa, safkii alawali ee hore, walamri iyo faritaanka, biitmaami sufuufi, safafyaasha la taamyeelidooda laysfaray, sufuuftii aluwali ee hore, wa taswiyatihaa iyo sufuufta la sinidooda, wataraasi iyo kulmidda dadka safka ku jiraahay ay kulmaan oo meel bannaani aysan u dhexaynin, wataraasi iyo kulmidda fiihaa sufuufta dhexdeeda lagu kulmayo oo labadii isku xigtaaba garbaha ay isku dhejinayaan. Waxaan ku jirnay kitaabulfadaa'il. Marka safka hore maaragtay fadliga uu dheeryahay sufuufta kale iyo fadliga in la sino dadka safka ku wada jira ay leeyihiin ayaa baabku u guntan yahay. Can Jaabir bni Samurata ruwiya, waxaa laga wariyey can Jaabir bni Samura radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Jaabir: kharaja wuxuu ku soo baxay calinaa dusheenna rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: alaa tasufuuna, war maa u safataan, kamaa sida tasufu ay u safato almalaa'ikatu malaa'igtu cinda rabbihaa allaheed agtiisa? Faqulnaa, markaasaan waxaan nidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, wa kayfa sideebay tasufu u safataa almalaa'ikatu malaa'igtu cinda rabbihaa allaheed agtiisa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: yutimuuna, malaa'igtu waxay dhammaystiraan asufuufa sufuufta al uwala ee hore, sufuufta hore ayay dhammaystiraan. Laa yashracuuna fii safin xataa yakmula maa qablah. Safka hore ilaa uu dhammaystirmo saf labaad ma bilaabaan. Waayahay. Wayataraasuuna, waana kulmaan, fi safi, safka dhexdiisa ayay ku kulmaan. Yajtamicuuna wayantadimuuna weeye, waxay ku kulmayaan safka oo labadii isku xigtaaba garbahay isku hayaan. Labadaas sifo ayuu malaa'igta nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalama, inay safka hore ilaa uu buuxsamo kan labaad aysan bilaabin, iyo labadii qofoo isku xigtaaba inay garbaha iyo lugaha intaba sinaan oo dad kulmaya ay noqdaan. Taraasigu asal ahaan al ijtimaacu walintidaam wey, kaannahum bunyaanun marsuus yaa laga qaatay. Marka labadaas arrimood waa lagama maarmaan markii safka lagu jiro. Wacan Abi Hurayrata, Abi Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: low yaclamu, hadday ogaan lahaayeen, annaasu dadku, maa fadli, fadligaasoo fi nidaa'i, adaanka dhexdiisa ah, qofka mu'adinkaahu adaana fadliga uu leeyahay, waasafi iyo safka waxaa ku sugan, safkii al awali ee hore oo thawaab iyo sharaf ah, hadday dadku ogaan lahaayeen, uma markay ogaadaan kadibna lam yajiduu aysnaan helin ama aadaankii ama safkii hore, ilaa an yastahimuu, inay u qori tuurtaan maahane, calayhi kan la soo sheegay korkiisa, calayhi cala almadkuuri min annidaa'i waasafi alawal, lastahmuu, waa u qori tuuro lahaayeen. Shaygu markuu shay qaaliya yahay, qof walba naftiisa asagaa isu raba, cid kale u oggolaan maayo. Marka sidaasoo kale marka ay noqoto looltanku yimaado, qorituura dadka lagu kala saaraa. Marka adaanku fadliga uu leeyahay iyo safka hore fadliga uu leeyahay hadday dadku ay ogaan lahaayeen, inay u qori tuurtaanna maahane aysan u suuraabayn, qof walbaaba kama hareene hala ii qori tuuro nasiibkaygan qabaahu dhihi lahay, licudmi fadlihima, Adaanka iyo safka hore fadliga ay leeyihiin weynankiisa darti. Muttafaqun calayh. Wa canhu, can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: khayru sufuufi rijaali, ragga safyaashooda kan ugu khayrka badani, awaluhaa, sufuufta kan ugu horeeya wey. Safka ugu horeeya ayaa ugu khayr badan sufuufta ragga. Wa sharuhaa, ragga sufuuftooda kan ugu sharta badanina, aakhiruhaa, safka ugu dambeeya weeye. Safka ugu dambeeya ayaa maaragtay ugu shar badan. Oo mathal markii rag iyo dumar ay wada tukanayaan, inuu dumarka xaggooda fiiriyo ama uu maaragtay ishiisu waxuusan rabin uu ku dhacdo ama wax kaleba maaragtay ay yimaadaan, waxaa ugu halisan safka soo xiga oo ugu dambeeya. Sufuufta safba safka uu imaamka ka xigo waa ka khayr badan yahay. Khayriyadda nabigu tilmaamayo in laga qado maahan, sala allahu calayhi wasalam. Waxaa nabigu noogu tilmaamay inaan ka faa'iidaysanno fadaa'ishaas oo uu helayo qofkii safka hore gara. Marka haddaadba ka helaysid meelaad gelaysid safka hore ood geli kartid, saf dambe lama sugo. Masjidka safka ugu horeeyaa lasoo fadhiistaa. Markaad soo fadhiisanaysid, adoo heli kara safkii ugu khayrka badnaa, inaad dooratid safkii ugu sharta badnaa waa nasiib darro. Wa khayru sufuufi nisaa'i, dumarka safafyaashooda kan ugu khayrka badanina, aakhiruhaa, safka ugu dambeeya wey. Wa sharuhaa, sufuufta dumarka kan ugu sharta badanina, awaluhaa, kan ugu horeeya weeye. Marka bilcagsi u yihiinoo ragga iyo dumarku waa isu cagsi dhinaca sufuufta. Rawaahu Muslimun. Wacan Abi Saciidin, Abi Saciid waxaa laga wariyay, Alkhudriyi, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, ra'aa, wuxuu arkay, fii asxaabihi, asxaabtiisii dhexdooda wuxuu ku arkay, ta'akhuran, dibdhac, ta'ahur oo sufuufta salaada laga dibdhacayo. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam allahum, saxaabadii: taqadamuu, wa soo hormara, fa'tamuu, igu dayda, bi aniga, waliya'tama bikum, idinkana ha idinku sii daydo, man bacdakum, qofka idinka dambeeya. Marka safka hore waa loo soo hormaraa. Dadka ahlu fadliga iyo ahlu salaaxa ah yaa waxaa la rabaa inay maaragtay ay soo hormaraan oo safka hore ay markaas iyagu galaan, safka ku xigana ciddii markaas ka hoosayso ka dambaysa. Walaa yazaalu, ka zuuli maayaan, qowmun qoom, yata'akharuuna, inay kadib dhacayaan, can iktisaabi alfadaa'ili waijtinaabi alradaa'il, waxyaabaha fadaa'isha kasbashadooda inay kadib dhacayaan, sida safkaas hore iyo waxyaabaha lamidka ah, xataa intii yu'akhirahum ullaahu, iyagana Ilaahay uu kadib dhigo naxariistiisa, thawaabkiisa weyn iyo fadligiisa iyo derajada dadka ahlu qurbiga Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Ay can raxmatihi, naxariistiisa uu Ilaahay kadib dhigayaa markii ay kadib dhacaan fadaa'isha kasbashadeeda, wa cadiimi thawaabihi, thawaabkiisa weyn uu Ilaahay kadib dhigayaa, iyo wa fadlihi, wa rafiici mansilati ahli qurbihi, ahlu qurbiga Ilaahay u dhow subxaanahu wa tacaala derajadooda sarraysa ayaa laga dibdhigayaa, xataa yakuuna caaqibatu amrihim annaar, walciyaadu billaah, ilaa marka ugu dambaysana khayrkii oo dhan inta ka dhammaado ay ahlu naar noqdaan. Marka waa halis iktisaabu lfadaa'il, ha lagu dadaalo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya, Muslimun, Imaamu Muslim. Wa can Abi Mascuudin, Abi Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yamsaxu, mid masaxa oo gacmaha mariya, manaakibana, garbaheenna, fi salaati, salaada dhexdeeda. Yacnii markii uu sinayo safka ayuu labada isku xigtaba gacantiisa ku sinayay, si aan safka qaarkii uusan usoo hormarin, qaarna u dib marin. Wayaquulu, wuxuuna dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam, sidaasuu warinaya Abu Mascuud Albadri, waa Cuqbatu bnu Caamir Albadri: istawuu, nabigu sidaanuu dhihi jiray, istawuu, sinma, walaa takhtalifuu, ha iskhilaafinina, oo qaar garbihoodu yaysan qaarka kale garbahooda ka soo hormarin, oo haddaad iskhilaaftaan, fatakhtalifa, ay iskhilaafto, quluubukum, qalbiyaashiinnu.
Marka quluubta ikhtilaafkeeda ummadda dhexdeeda waxyaabaha keena ayay ka mid tahay arrintan oo ah inaan safka la sinin. Liyalinii, ha ila xiriiro, minkum adinka xaggiinna oo hay soo xigsado, ulul axlaami, qaangaaryada kuwa u saaxiibka ah, iyo wanuhaa, caqliyaasha, jamcu nuhyatin. Axlaamku dhowr tafsiir uu leeyahay. Ulul axlaami, qaangaaryada kuwa u saaxiibka ah. Waxaa kale oo dadkii cuqalada ahay ayaa macnuhu markaas noqonaya baaliqiintaha. Waxaan leeyahay baaliqiintii uu noqon doonaa ulul axlaami, wanuhaana caaqiliintii. Marka albaaliquuna alcuqala ay ugu soo xigsadeen dadka labadaas sifa leh yaa macnuhu markaas noqonaya. Waxaa kaloo axlaamta tafsiirkeedu uu noqon karaa ulul axlaami, kaadsiga ama dulqaadka, alanaat watathabut fi lamri, macnaa kaadsiga ama dulqaadka kuwa u saaxiibka waa dadkii hadda baaliqiinta ahaa, iyo wanuhaa, caqliga kuwa u saaxiibka. Marka alcuqalaa dhawul axlaami saasuu macnuhu noqonayaa, dadka dulqaadka leh ee haddana cuqalada. Uma markaas ka gadaal aladiina kuwii ha ku soo xigsadeen, yaluunahum, iyaga la xiriira. Iyaga kuwa la xiriiraay maxay noqonayaan oo ku soo xigahay? Waa kuwii mumayisiinta ahay iyo muraahiqiintii iyo waxyaabahaas. Uma aladiina kuwii ha ku sii xigsadeen haddana, yaluunahum, kuwaas la sii xiriiray oo kuwaas kuwii kasii hooseeyo, rag iyo dumar iyo midna aan u kala caddayn oo khunhaha iyo waxyaabahaas wey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariye, Muslimun, Imaamu Muslim. Wa can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaal, Anas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: sawuu, sina, sufuufakum, sufuuftiinna sina, sufuuftiinna sina, fa ina taswiyata asafi, safka la sinidiisu, min tamaami salaati, salaada taam noqoshadeeda ayuu ka mid yahay. Muttafaqun calayhi. Marka salaadda in la taam yeelo soo laysma amrin. Taswiyatu safi, salaadaas la taam yeelayo yuu ka mid yahay, isagana waa lays amray wey. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroray, riwaayadaasoo lilbukhaariy, Imaam Albukhaari u sugneed, fa ina taswiyata sufuufi, safafyaasha la sinidoodu, min iqaamati salaati, salaada la oogideeda ayuu ka mid yahay. Taswiyatu sufuufi min iqaamati asalaa waa lafdigii Bukhaariga. Labada riwaayadood isku macnay faa'iidaynayaanoo salaada la taamyeelideeda iyo la oogiddeedu waa isku macne, in arkaanteedii iyo waxeedii oo dhan la yimaado iyo shuruuddeedii iyo sunanteedii iyo dhammaantood ayaa oogitaanka salaadu uu yahay. Wa canhu can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaan leeyahay, canhu can Anasin, Anas bin Maalik xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Anas wuxuu yidhi: uqiimat, waxaa la aqimay, asalaatu, salaadii baa la aqimay. Fa aqbala, markaasuu soo qaabilay, calaynaa dusheena, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, biwajhihi, wejigiisuu nala soo qaabilay. Waa min baabi ta'kiid biwajhiida. Aqbala mar haddii la yidhi, iqbaalku wejiga keliya uba noqdaa. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: aqiimuu, war ooga, sufuufakum, sufuuftiinna, yacnii toosiya weeye oo sina. Oogiddii waa salaadii sidii loo oogayay yaa sufuuftana loo oogayaahoo waa la sinayaa. Wataraasuu, garbihiinnana isku dhejiya ilaa aysan meeli ka bannaanaan. Fa innii anugu araakum, waa idin arkaa, min waraa'i dahri, dhabarkayga gadaashiisa ayaan idinka arkaa, buu yidhi. Mucjizaadka nabigay ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam. Qofka hortiisa jooga iyo qofka gadaashiisa ku aadan ayuu isku si nabigu u arkayay sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu lbukhaariyu bilafdihi, Imaamu Albukhaari yaa xadiidka lafdigaas ku wariyey. Wa rawaahu Muslimun, Imaamu Muslimna wuxuu ku wariyey bimacnaahu, xadiidku macnaah oo macnahaas leh. Wa fii riwaayatin, wawarada fii riwaayatin, riwaaya waxaa ku soo arooray, riwaayadaasoo lilbukhaariyi, Imaam Albukhaari u sugneed. Wa kaana wuxuu ahaa, Anas binu Maaliga wuxuu leeyahay, wa kaana wuxuu ahay axadunaa, qofkeen, yulsiqu, inuu ku dhejinayo, mankibahu, garabkiisa ayuu wuxuu ku dhejinayaa, Bimankibi saaxibihi, saaxibkiisa garabkiisa, waqadamahu, gomodiisa, lugta qaybtaas hoosena wuxuu ku dhejinayaa biqadamihi, saaxibkiisa gomodiisa. Waa mubaalaqatan fi taraasi, waa xeeldheeraasho lagu xeeldheeraanayo kulmiddii safka lagu dhex kulmayay oo lays amray. Wa can Nucmaan bni Bashiir, wa ru'ya, waxaa laga wariyey can Nucmaan ibni Bashiir, Nucmaan ibni Bashiir xaggiisa, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Nucmaan ibnu Bashiir: samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulka Ilaahay: latusawunna, waad sinaysaan oo sinaysaan, sufuufakum, safafyaashiinna, oo markaad ku jirtaan salaada safka, macnaha aad tukanaysaan salaadda, ayaad safka sinaysaan oo qaarqaarka kale uusan ka soo hormaraynin. Ow amase haddii aad safka sini weysaan, la yukhaalifanna allaahu, Ilaahay wuxuu iskhilaaf siinayaa, bayna wujuuhikum, wejiyaashiinna dhexdooda. Waa arrin aad u weyn. Marka quluubtuna waa iskhilaafaysaa mar haddii wujuuhdu iskhilaafto laysu daba jeediyo. Khilaafka muslimiinta dhexdooda dhibaatooyinka keena ayuu ka mid yahay safka inaan la sinin. Marka waa in lagu dadaalaa safka sinidiisa si loo helo miraha safka sinidda oo salaadii oogiddeedii iyo taamyeeliddeedii iyo ummadda islaamka itifaaqooda. Wa fii riwaayatin, wawarada fii riwaayatin, riwaaya waxaa ku soo arooray, riwaayadaasoo limuslimin, imaamu Muslim u sugan, anna rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yusawii mid ku sina bihaa, yusawii mid ku sina sufuufanaa, aan halkaas ku celiyo, yusawii mid sina sufuufanaa, safafyaasheenna, xataa intiibuu sinayay, ka'annamaa yusawii, waaba asagoo ku sinaya, bihaa sufuuftii, alqidaaxa, gamuunno, leebabka iyo siday u toosan yihiin, leeb inuu inta saaray ku jaangooyey ayaad moodaa buu yidhi. Xataa ra'aa, ilaa uu nabigu arko, anna annagu qad caqalnaa, inaan fahamnay, canhu, nabiga xaggiisana aan ka fahmnay qowlkiisii iyo ficilkiisii ayuu sinayay sufuufta. Qofka imaamkaa sidaanaa laga rabaa, inuusan salaada hore ka gelin ilaa uu fiiriyo sufuuftu inay sinan tahay, oo safka sina yidhaahdo, oo qofka hore u soo baxsan gadaal u celiyo, oo midka gadaal u baxsan hore u soo jiido sufuufta ilaa uu sino. Salaadda inuu galo maahan imaamku uu yidhaahdo sina sufuufta. Uma markaas ka gadaal kharaja, wuu baxay nabigu sala allahu calayhi wasalam, yowman, maalin ayuu soo baxay. Faqaama, waa istaagay, xataa kaada, ilaa uu u dhowaaday, yukabiru, inuu kibaarto oo ixraamkii dartii uu u kibaarto. Fa ra'aa, markaasoo wuxuu arkay intuusan kibaaranoo ishiisu ku dhacday, rajulan, nin, ninkaasoo baadiyan oo soo muuqdo, sadruhu, xabadkiisu, min asafi, safka xaggiisa ayuu ka soo muuqdaa. Waa likhuruujihi can musaawaati man fiihi, qofkii dhinaciisa ku tukanayay ayuusan la sinaynoo la sinidiiyo hore uga soo baxay, marka xabadkiisa ka muuqda safkii. Fa qaala, markaasuu yidhi nabiga Ilaahay inta u kaadsaday kibaartii: Cibaadallaah, yaa cibaadallaah, Ilaahay addoommihiisow, latusawunna, waa sinaysaan oo sinaysaan, sufuufakum, safafyaashiinna, oo amase layukhaalifanna allaahu, Ilaahay wuxuu iskhilaafsiinayaa, bayna wujuuhikum, wejiyaashiinna dhexdooda, walciyaadu billaah. Markaase nabigu sidaasuu ugu dadaali jiray, ictinahaas ayuu sii jiray safka sinidiisa. Wa can ilbaraa bni Caazib, Baraa ibni Caazib waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Bara: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yatakhallalu, meel bannaan mid ka ilaaliya ayuu ahaa, asafa, safka. Safka wuxuu ka dhowri jiray meel bannaan. Yatakhallalu yudhibu khalala safi wey. Wuxuu tagsii jiray oo meel bannaan ka dhowri jiray safka, min naaxiyatin, jiha laga bilaabo, ilaa naaxiyatin, jiha kale laga gaaro. Midigta hadduu ka soo bilaabo, bidixduu ku geynayaa, si maaragtay sufuuftii uu u hubiyo safkaasi inuu sinan yahay. Yamsaxu, xaaluu masaxayo, suduuranaa, xabadyadeenna, iyo wa manaakibanaa, garbaheenna. Wayaquulu, wuxuuna leeyahay nabigu markuu sidaa samaynayo: laa takhtalifuu, ha iskhilaafinina, oo fatakhtalifa, ay iskhilaafto markaas, quluubukum, quluubtiinna. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu mid yidhaahdaa.
In Allaha, Ilaahay, iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay ku sallinayaan, cala sufuufi, safafyaashii, sufuuftii aluwali ee hore, oo malaa'igtuna waa u ducaynayaan dadka safafka hore ku tukanaya, Ilaahayna waa u naxariisanayaa. Oo salligu hadduu ka yimaado xag Alle waa naxariis, xagga malaa'igtana waa duco. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud, biisnaadin buuna ku wariyey, isnaadkaasoo xasanin, wanaagsan. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa faa'iido dheeraadahoo qofku markii uu maaragtay safka hore ku tukado inuu helayo malaa'igta ducadeeda iyo Ilaahay raxmaddiisa subxaanahu wa tacaala. Saf hore marka waa ku dadaalid. Wa can Ibni Cumara, waruwiya, waxaa laga wariyey, can Ibni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar, radia allaahu canhuma, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: aqiimuu sufuufa, aqiimuu, ooga oo sina, asufuufa, sufuufta, waxaaduu, isqaabiliya, bayna almanaakibi, garbaha dhexdooda, wasudduu, owda, alkhalala, meesha bannaan. Khalalku waa alfurja, alfuraj allatii fi sufuufi, meelaha bannaan oo safafka dhexdooda oo laba qofba u dhaxeeya, meelahaasna owda buu yidhi, oo qof ha galo ama ha isku soo sikadeen. Walliinuu, u jilcanaada oo u jilcanaada, biaydii ikhwaanikum, walaalihiin gacmahooda, dadka idinla tukanaya ee sufuufta sinaya ee qof soo hormarinaya qofna dib marinaya si safku u sinmo, u jilicsanaada. Qofkii la soo jiidaay ha u jiidmo, dhinacii sika la yidhaahdo ha u sikado, horay iyo gadaal, midig iyo bidix, hadba dhinacii maaragta safku ka dhiman yahay. Waxaa kaloo suurtagal ah oo lagu fasiraa liinuu biaydii ikhwaanikum, qofka haddii safka hore ka buuxsamo, cid gadaal kala safatana uusan heli karin, qofuu soo jiitaa, sida kutubaha fiqiga maaragta ay basdiyaan. Marka qofkii walaalkii inta safkii keligiis ku noqdo uu soo jiito, yousan isku adkaynin meeshuu taagan yahay, ha u jilco, ha u jiidmo, taasna waa lagu fasiraa. Walaa tadaruuha, ka teginina, furujaatin, meelo bannaan, furujaadkaasoo lishaydaani, shaydaanka u sugnaada. Meeshii bannaanoo labada saf dhexdooda, labada qof dhexdooda, shaydaana iska leh, shaydaan ayaa iska leh. Maxaa loogu bixiyey halkaas shaydaan inuu leeyahay? Li'annahaa maxalu taradudihi, meesha uu ku noqnoqdo weeye, lil iqwaa'i, si uu u baadiyeeyo dadka, midka midigta ka xiga iyo midka bidixda ka xigo, midba mar maaragtay uu waswaasinayaaho uu khayrka ka mashquulinayaa. Meel bannaan marka ha uga tegin. Walaa tadaruu furujaatin lishaydaani, laa tadaruu, ha ka teginina, furujaatin, meelo bannaan, meelahaas bannaanoo lishaydaani, shaydaanka u sugnaaday. Waman, qofkii, wasala, xiriiriya, safan, saf, saf qofkii xiriirsha oo maaragtay ku dadaala in maaragtay safkaas uusan qalloocsanaan ee uu toosnaado, wasalahu Allaahu, Ilaahay baa xiriiriya. Wuxuu Ilaahay ku xiriirinayaa raxmaddiisa iyo nicmadiisa inuu ku daboolo. Waman, qofkii, qadaca, gooya, safan, safna, qadacahu Allaahu, Ilaahay baa khayraadka iyo waxyaabaha wanaagsan oo ay wanaagga ku gaari lahaayeen laga jaraya, Ilaahay baa ka jaraya subxaanahu wa tacaala. Man qadaca safan, saf qofkii gooya oo kala gooya safkaas, qadacahu Allaahu, Ilaahay baa goynaya. Marka waa waciid shadiida, haddii Ilaahay ku gooyo naxariistiisa uu kaa qadiyo iyo khayrka iyo daacada, wax khayra yeelan maysid. Waa arrin halisa. Marka qofka waasilu saf ah wuxuu haystaa ballanqaad wanaagsan oo ah in Ilaahay xiriirinayo. Qaadicu safna waciidkaa shadiidka ahaa ku soo arooray in maaragtay isagana laga goynayo khayrkii uu gaari lahaa, walciyaadu billaah. Rawaahu, xadiidka waxaa weri Abu Daawuud, biisnaadin buu ku wariyey, isnaadkaasoo saxiixin fayow. Weli taswiyatu sufuuf fadliga ay leedahay ayaa xadiidku ka hadlaya. Wa can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: rusuu, kulmiya, sufuufakum, safafkiinna. Taraasigu waa ijtimaac iyo intidaam. Kulmiya sufuuftiinnaoo isku dhejiya garbihii iyo rusuu, kulmiya, sufuufakum, safafyaashiinna, waqaaribuu, isu dhoweeya, Baynahaa sufuufta dhexdeeda, labada saf waxaa la rabaa 3 dhudhun ka badan inaysan u dhexaynin, oo 3 dhudhun inaysan ka badan isu dhexaysanin labada saf. Marka safkii laftiisii dadkii ku wada jirana waa la xiriirinayaa, labada safna waa laisu dhoweynayaa, aad loo kala fogeyn maayo, ilaa 3 dhudhunaa laysu jirsiinayaa. Bian yakuuna maa bayna kulli safayni, labadii safoo kastaba inuu u dhexeeyo weeye alaaata adruucin taqriiban. Waxaaduu isqaabiliya bil acnaaqi, luqumahana isqaabiliya. Xaaduu bayna almanaakibi iyo xaaduu bil acnaaqi wa isku macne, wa isfasirayaan labada jumlo. Fawaladii allihii nafsii nafsadaydu biyadihi awooddiisa ay biqudratihi ay ku ahaatay baa qasamihii dhaartaydu tahaye, innii anugu, sidaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, innii anugu la araa waxaan arkayaa ashayaadiina shaydaamadii tadkhulu xaali shayaadiintu ka soo gelayso min khalaali safi, safka meelaha bannaan ayay soo gelaysaa. Ka'annahaa shayaadiintu waaba iyadoo alxadafu arigii yaryaraayoo madmadoobay ah, ari laba sifo leh oo Yaman maaragtay laga helo ayaa xadafka la yidhahdaa, waana madmadow yahay, ariga kalena waa ka yaryar yahay. Marka arigaas yaryarka ood baraarka moodid ee madmadow sidiisoo kale iyadoo ah ayay shayaadiintu waxay soo gelaysaa safka meesha ka bannaan oo labada qof dhexdooda furjadaasay soo gelaysaa. Waayahay, marka inaysan labada saf dhexdoodana uusan soo gelinna waa la rabaa, saddexdaas dhudhun ay u dhexayso labadii saf, safkiiba waa in dadkiisuna ay garbaha isku hayaan. Macnuhu waa sidaas. Xadiiun huwa xadiidku xadiiun xadiid weeye, xadiidkaasoo saxiixun fayowkaasoo rawaahu uu wariyey Abu Daawuud biisnaadin buu ku wariyey, isnaadkaasoo calaa shardi Muslimin, Muslim shardigiisa ahaaday. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: alxadafu, ereyga xadaf la yidhahda, maqru'un waxaa lagu akhrinayaa buu yidhi bixaa'in muhmalah iyo wadaalin mucjama, xa aan la dhibcayn iyo daal dhibic leh, labadoodaasoo maftuuxatayni la kordhigay, uma faa'in fa'a haddana kusii xigta xadaf. Wahiya xadafkuna khanamun waa ari, arigaasoo suudun madmadow, kaasoo siqaarun yaryar oo aryaha kale ka yaryar, taasoo takuunu ahaanaysa bilyamani Yaman, oo waxaa laga helaa waddanka Yamana laga helaa buu leeyahay ariga noocaasa oo yaryaroo madow. Wa canhu wa ruwiya waxaa laga wariyey canhu can Anasin, Anas binu Maalik xaggiisa, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: atimuu dhammaystira asafa safkii, safkii almuqadama ee la hormariyey, humma markaas ka gadaal aladii safkii haddana dhammaystira yeliihi asaga la xidhiira oo ku xiga. Kan koobaad marka dhammaystira, humadu tartiibay faa'iidaynaysaa. Kan hore dhammaystira, kan hore markuu buuxsamo kan ku xiga haddana dhammaystira. Ahay, famaa shaygii kaana ahaado min naqsin dhimanaanshaa falyakun ha ahaado fi safi safkii almu'akhari ee la dibdhigay. Haddiiba sufuufta wax ka dhimanaanayaan, safka ugu dambeeya ha ahaado, inta kalena ha idiin sinaato. Macnaheedu waxa weeye saf walbaba waa la dhammaystirayaa ilaa asagu uu ka buuxsamo, kadibna safka labaada la bilaabayaa. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasan, isnaad wanaagsan uu Abu Daawuudku ku wariyay xadiidkaas. Wa can Caaishata, Caaisha xaggeeda wax laga wariyay, radia allaahu canha, qaalat waxay tiri umuna Caaisha, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, in Allaha ilaahay iyo wa malaa'ikatahu malaa'igtiisu yusalluuna waxay ku sallinayaan calaa mayaamini sufuufi, safafyaasha midigyaashooda, ay imaamka midigtiisa safka xiga ayay maaragta ku sallinayaan wey. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud biisnaadin calaa shardi Muslim. Yidhi sanadka Abu Daawuudka rajulun nin, ninkaasoo mukhtalafun laysku khilaafay fii tawhiiqihi kalsoonigelintiisa. Waa nin laysku khilaafay kalsoonigelintiisa, Mucaawiyatu bnu Hishaamaana la yidhaahdaa. Xadiidkanina marka wuxuu tilmaamayaa maal qofka haddii midig iyo bidix ay u sinmaan inuu midigta doorto, midigta inuu doorto, taas weeye midda xadiidku uu tilmaamayo.
Wa can ilbaraa, waruwiya waxaa laga bariyey can ilbaraa ibni Caazib radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Baraa: kunnaa waxaan ahayn idaa waqtigii sallaynaa aan tukanayno khalfa rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa gadaashiisa markaan ku tukanayno, sala allahu calayhi wasalam, axbabnaa waxaan jeclayn an nakuuna inaan ahaano can yamiinihi, midigtiisa xaggeeda. Yuqbilu xaala uu la soo qaabilayo nabigu sala allahu calayhi wasalam calaynaa dusheenna, biwejhi wejigiisa ayuu nabigu nala soo qaabilayey buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka dhinaca midigta inaan xigno ayaan jeclayn buu yidhi, si nabigu sala allahu calayhi wasalam wejigiisa uu nala soo qaabilo marka koowaad oo salaada uu ka baxayo. Fa samictuhu, nabiga ayaan maqlay buu yidhi Baraa ibnu Caazib, yaquulu xaal uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalama: Rabbi, rabbigeeyow, qinii iga ilaali cadaabaka cadaabkaaga yowma maalinta tabcahu aad khalqiga soo bixinaysid, ow amase tajmacu aad kulminaysid cibaadaka addoommahaaga. Yowma tabcathu cibaadaka ama yowma tajmacu cibaadaka waa isku macne labadoodu. Isagoo nabigu sidaas ku ducaysanayana waan maqlay buu yidhi. Hadde waa maalinta qiyaamaha, maalinta addoommaha lasoo bixinayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaas cadaabkiisu waa daran yahay, aadowna u weyn yahay. Sidaa darteeda marka cadaabka Ilaahay iyagoo mar kasta Ilaahay laga magangelayo yaa maalinta qiyaamaha si gooniya nabigu u tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariye Muslimun, imaamu Muslim. Wa can Abi Hurayra, xadiidka baabka ugu dambeeya, wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu rasuulka Ilaahay yidhi: wasiduu dhexda yeela, wasiduu yeela dhexda alimaama imaamka, meesha musallaha ee lagu tukanayo bartankiisa inuu imaamku istaago wey. Musallaha bartankiisa ayuu istaagayaa. Liyaqifa alma'muumu can yamiinihi wa can yasaarihi, si ma'muumkii iyo imaamkii markaas midig iyo bidix ay uga kala istaagaan. Laakiin hadduu dhinac u bato, sufuuftiibaa maaragtay dhinac u badanaysa. Waxaa la rabaa marka imaamku inuu istaago meesha lagu tukanayo bartankeeda. Sidaasaa nabigu tilmaamay: wasiduu bartanka yeela alimaama imaamka, waa wasad almusalla, meesha lagu tukanayo kala barkeeda. Xukumkaasi waa xugum aanaan tarjamada ku soo marin, oo axaadiista aan soo marnay tarjamadii ayay ka hadlayeen, laakiin xadiidkani qaybtan hore tarjamada waa ka baxsan tahay. Tarjamadu waxay ka koobneed fadlu safi alawal, alamru biitmaami sufuufi aluwal, altaraasu fiiha. Laakiin xukumkani wuxuu tilmaamayaa imaamka meesha uu ka istaagayo makaanu tukadka. Marka waa cilmi dheeraadahoo tarjamadii ka sarreeya. Wasuduu owda alkhalala, meesha bannaanna owda, bian laa yabqaa hammata, halkaas waa inuusan ka baaqi ahaanin maa yasacu musallin, qof tukanaya in la eg, saddan limadaakhili shaydaani, shaydaanku meeluhu ka soo geli lahaa ayaa layska owdayaa. Marka waa tacaaliimta islaamkay ka mid tahay waxyaabahan hadda naloo tilmaamay, in maaragtay safka hore uu fadli badan leeyaho, qof walbaaba inuu ku dadaalo ay tahay, sufuufta in la sinoo la dhammaystiro, dadku garbahooda iyo gomadahooda iyo inay sinaan si aan safka isu khilaafin, imaamka in la yeelo musallaha bartankiisa, meelihii bannaanna la owdo, laysu jilicsanaado, in maaragtay maslaxaddii guud ay ku jirto qof walbaaba uu fahmo. Marka safka la sinayo waxaa la rabaa qof walbaaba inuu isku dayo dhinaciisa inuu ka sino safka. Haddii maaragtay la yidhaha hore u soo deg ama gadaal u degna, inuusan is adkayn ama dhinac u siko ee maaragtay uu u jilicsanaado dadka walaalihiisa oo la tukanaya gacmahooda uu u jilicsanaado. Tacaaliimta islaamku waa wax aad iyo aad u weyn. Mid walbaba markaad maqashid haddaad ku dhaqantid, dhaqankaagu dhaqan muslin uu noqonayaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.